Diiriye Jaamac, waxaan dhigtaa kuliyadda culuumta beeraha, deegaanka iyo engineerinka. Halkan waa productigii waddankeennu lahaa. Waxaa soo bandhigtay ardayda kuliyadda culuumta beeraha iyo deegaanka. Asbuucan waa asbuucii lagu tartamayey hiddaha iyo dhaqanka waddankeenna. Halkan waxaa yaalla waa burxabaalkii weeye oo kuliyaddu ay soo diyaarisay, halkan ku midaysan. Halkan waxaa yaalla waa saloolkii weeye kuliyaddaa soo diyaarisay. Kani waa bariiskii oo halkan isaguna ku diyaarsan. Waxaa kaloo halkan ku diyaarsan waa oodkicii weeye oo ardadu ay ku tartamayso, akaademigeeda ka tartami lahayd. Waa mirihii hobtii, lowskii iyo xamarkii baa iyaguna ku diyaarsan oo kuliyaddu ku tartamaysay. Soortii la cunayey oo galley la shiiday baa laga sameeyey, galley la shiiday baa laga sameeyey. Kani waa doobigii geela lagu lisayey weeye, markii geela la lisayaa la isticmaalayey. Halkan waxaa yaalla asna kii ariga lagu lisayey. Kani waa kii asna ariga lagu lisayey, marka ariga la lisayaa la isticmaalayey.
Waa dhacay, halkaas baa qaaday.
Halkaasaa qaaday, saasaa u dhacay. Dartaadegiyo diriirintaydii dhean iskama dodociye iskaygidhe hoyaala.
Halkaasaa u jara.
Hoyaalayey, hoyaalayey, hooy. Maxaa samayn kardhaa miskiin yo? Haye, halkaasaana u baxay.
War bahasha iska guroniyo, tii dhaqaaqdaba dhegta soo qaba wey. War waa tii waa.
War waa irmaane.
Waa irmaan.
War waa iga badiyey.
Ninka gaaban ha guursan oo waxaadanu guursan, marka geelu cadhoobo gunduhuu ka dhayaaye. Ninka dheerna ha guursan oo waxaadanu guursan, marka gaajo timaado gurigu dhex balqaayo, waa bukaabuu dhahaaye, ha buko ha bukoodo.
Honey bulaiba hobalayo wedhe, haney bulaiba hantii qoryay kala jab qado, qoryay kala jab hobalayo wedhe, haney bulaiba laba qeyr lagu kala dhig, laba qaalin kula buubtay hobalayo wedhe, haney bulaiba caanagel ha ekaado, culima cuni doonta iyo calin wadaada iyo wiilkii caddaayo caliyo lalahaaye macadde ha caddaado, caanagel ha ekaado.
Galabta waxaa la soo bandhigay inay kuliyadihii mareen, xoolahii mareen iyaguna lo, geel, fardo iyo ariba. Halkan waxaa yaalla cunooyin badan oo cunooyinka Soomaalida ahaa oo la cuni jiray. Waxaa ka mid ah hilibkii shiilnaa, waxaa yaalla hilib karsan, waxaa yaalla oodkici, badarkii baa yaalla ama garowgii sida hadba u taqaanaan. Waxaa yaalla bariis cadda biyo lagu kariyey iyo bariis maraq lagu kariyey. Waxaa yaalla burxabaalkii, waxaa yaalla mirihii hoobtii iyo cibtii.
Waxaan ka tirsanahay kuliyadda sharciga iyo qaanuunka jaamacadda BSU. Maanta waxaa jiray bandhig aad u qurux badan oo ay ka sinnaayeen dhammaan kuliyadaha jaamacaddu. Si gaara kuliyaddu sharcigu ay soo bandhigtay barnaamijyo qurux badan. Wuxuuna ahaa kulan qurux badan oo aad loo soo agaasimay guud ahaan jaamacadda iyo dhammaan kuliyadahoo dhan. Wuxuu ahaa tartan qurux badan loogu talagalay ardaydu inay wax ka barato, bulshadana aan wax barno oo dhaqankii bulshada aan gaarsiinno. Marka ujeeddada ugu guud waxay ahayd identityga iyo soomaalinimada iyo waxa weye dadkani asalkooda waxa ay yihiin inay bartaan.